Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada falanqeyno kooban oo ku saabsan weerar Israa'iil ay la beegsatay qaybo ka mida Lubnaan oo sababay geerida in ka badan 10 qofood. Trump oo hanjabaad adag u diray madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo gaashaanbuurta NATO isku diyaarinayso in ay ka hortagto weerarada Ruushka ka imaanaya ee ka dhanka ah Ukraine. Anigoo Aadan Xuseen ayaa idiin waramaya, kusoo dhawaada aan ku bilowno. Ugu yaraan 12 qof ayaa lagu dilay, tiro kalena waa lagu dhaawacay kadib markii duqeymo cirka ah oo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay ku dhaceen bariga Lubnaan, gaar ahaan dooxada Bika oo ay ku jirto xero ay deganaayeen qaxooti u dhashay Suuriya. Duqeymahan ayaa dhacay inkastoo ay weli ay si rasmi ah ay u taagan tahay xabajoojinta la gaaray bishii Nofembar ee sanadkii 2024-kii, sida ay sheegtay wakaaladda wararka qaranka ee Lubnaan. Sida lagu sheego warbixin rasmi ah oo ay baahisay wakaaladda wararka qaranka ee Lubnaan ee loo soo gaabiyay NNA, duqeymuhu waxa ay ku dhaceen Waadi Farra, waqooyiga dooxada Bika. Waxaa la xaqiijiyey dhimashada 12 qof oo ay ku jiraan shan dagaalyahan oo ka tirsan Xisbullah iyo weliba toddoba ka tirsan muwaadiniinta Suuriyaanka ah ee rayidka. Ugu yaraan siddeed qof oo kale ayaa ku dhaawacmay, sida wakaaladdu ay sheegtay. Weeraradan ayaa ah kuwii ugu dhimashada badnaa ee laga fuliyo gobolkaasi tan iyo markii la gaaray xabajoojintii uu dhexdhexaadiyey Maraykanka dhammaadkii sanadkii hore. Ujeedada Israa'iil ee weerarka ayaa lagu qeexay. Militariga Israa'iil ayaa sheegaya in duqeymuhu lagu beegsaday xerooyin tababar oo ay isticmaalayeen cutubyo khaas ah oo ka tirsan Xisbullah, gaar ahaan kuwa loo yaqaano xoogaga Radwan. Baqaaro hub lagu keediyo iyo weliba hubka Xisbullah ayay sheegeen in bartilmaameedku uu ahaa. Wasiirka difaaca ee Israa'iil Israel Katz ayaa sheegay in weeraradu ay yihiin fariin cad oo loo dirayo Xisbullah iyo weliba dowladda Lubnaan, isaga oo ku eedeeyay Xisbullah in ay doonayaan in ay dib ay u dhisaan awoodoodii weerar ee gobolka koonfureed. Waxaana intaasi uu ku daray, Israa'iil waxa ay si buuxda ay uga jawaabi doontaa dadaal kasta oo lagu doonayo in dib loogu soo dhiso awoodda Ridwan. Xaaladda siyaasadeed iyo weliba xabajoojinta jabtay marka la eegana, xabajoojintii la gaaray bishii Nofembar sanadkii 2024-kii waxay ahayd heshiis Maraykanku uu dhexdhexaadiyey si loo joojiyo dagaaladii isdabajooga ahaa ee Israa'iil iyo weliba Xisbullah, sida uu heshiiskaasi uu dhigayay. Heshiiska Maraykanku uu dhexdhexaadinaya sanadkii hore waxaa ugu muhiimsanaa laba qodob oo quseeya Xisbullah iyo Israa'iil. Haddii aynu Xisbullah ku horeyno, Xisbullah heshiiska waxa uu farayay inay ciidamadeedu ay kala baxdo koonfurta una rarto waqooyiga, gaar ahaan webiga Litani ilaa iyo 30 kilomitir meel u jirta xuduudda Israa'iil, halka qodobka Israa'iil lagu farana uu ahaa in ay ka baxdo guud ahaan dhulka ay kaga jirtay Lubnaan. Hase yeeshee Israa'iil waxay weli ay ku sugan tahay shan goobood oo ay sheegtay inay yihiin meelo muhiim u ah ammaankeeda. Dhanka kale, Xisbullah weli si rasmi ah ugama hadlin weerarada, mana jirto wax jawaab ah oo ka soo baxay dowladda Lubnaan. Maraykanka ayaa wado qorshe cusub oo uu ku doonayo in hubka looga dhigo kooxda Xisbullah. Maraykanka ayaa u gudbiyey dowladda Lubnaan hindise cusub oo la doonayo in lagu gaaro heshiis ballaaran oo amni. Xisbullah ayaa loo soo jeediyey in hubka ay dhigto muddo 4 bilood gudahooda ah. Israa'iil waxaa iyadana sidoo kale laga doonayaa in ay joojiso duqeymaha cirka ah, islamarkaana ay ka baxdo dhulalka ay weli ay ka haysato ee koonfurta Lubnaan. Duqeymaha Israa'iil ee ku dhacay deegaanka Waadi Farra, halkaas oo ay ku nool yihiin dad rayid ah iyo weliba qaxooti, waxa ay sare ay u qaadaysaa walwalka laga qabo in colaadda gobolku ay si buuxda ay dib ugu soo laabato, iyada oo xabad joojintu hore ay marar badanba la jebiyey. Shacabka Lebanon, gaar ahaan qaxootida reer Suuriya ee la beegsaday, waxa ay mar kale ay wajahayaan xaalad bini'aadanimo oo aad u adag, iyadoo beesha caalamkana laga sugayo in ay ku cadaadiso labada dhinac, Israa'iil iyo Xisbullah, in ay ilaaliyaan nabadda loona turo dadka rayidka ah. Xabad joojinta ay Israa'iil ay burisay ee kala dhexaysay Xisbullah, wixii ka soo kordha wararka dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Hase haatee bal markana, dowladda Ruushka ayaa sheegtay in ay u baahan tahay wakhti dheeraad ah.
Si ay u falanqayso hadallada cusub ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kuwaas oo ay ku jirtay hanjabaad ku saabsan cunaqabatayn cusub oo lala beegsanayo la howlgalayaasha ganacsiga Ruushka haddii Moscow aysan ogolaan heshiis nabadeed muddo 50 maalmood gudahooda ah. Afhayeenka Kremlinka Dmitry Peskov ayaa sheegay Talaadadii in hadallada Trump ay yihiin kuwa aad u culus, iyada oo qaar si toos ah loogu jeediyey madaxweyne Vladimir Putin. Dhammaan hadalladaas waa kuwo muhiim ah, waxaana la doonayaa falanqayn dhammaystiran marka uu madaxweyne Putin u arko in loo baahan yahay, waxaana uu si cad u faahfaahin doonaa mowqifkiisa, ayuu yidhi Peskov. Madaxweyne Trump ayaa Isniintii ku dhawaaqay in Maraykanku uu NATO u mari doono keenista hub hor leh oo ay ku jiraan nidaamka difaaca hawada ee Patriot si loo geeyo Ukraine. In dalalka sii wata iibsashada alaabta Ruushka laga yaabo in lagu soo rogo canshuuro culus haddii Ruushka uu diido heshiis nabadeed muddo 50 maalmood gudahooda ah. Tani waxay calaamad cad ay u tahay isbeddel siyaasadeed oo weyn oo ku yimid Washington dhankeeda, iyadoo horey Trump lagu eedeeyey in uu daciif uu ka yahay taageerada Ukraine. Madaxweynihii hore ee Ruushka Dmitry Medvedev, oo hadda ah ku-xigeenka guddoomiyaha Golaha Amniga Qaranka, ayaa hadalka Trump ku tilmaamay hanjabaad masraxeed, waxaana uu yidhi: "Ruushka waxba kama gelin." Senator Konstantin Kosachev oo isna qoraal ku soo qoray Telegramka waxa uu ku eedeeyey Maraykanku inuu isku dayayo in uu Yurub uu ku qasbo in ay bixiyaan kharashaadka hubka si ay warshadaha militariga Maraykanka ay faa'iido ay uga helaan. Keliya warshadaha hubka Maraykanka ayaa ka faa'iidaysan doona. Tani waa dabin loo dhigayo Yurub, ayuu yidhi. Dhanka kale, Oleksiy Hornevo oo ka tirsan xarunta ammaanka iyo weliba iskaashiga Ukraine ayaa soo dhoweeyey hadalka Trump, waxaana uu sheegay in cunaqabataynta Maraykanku uu qorsheynayo ay si weyn ay u saameyn karto dhaqaalaha Ruushka. Doolar kasta oo hadda ku dhacaya dhaqaalaha Ruushka waxa uu galayaa dagaalka, ayuu yidhi. Xogayaha guud ee NATO Mark Rutte ayaa isagana sheegay in dalalka sida Brazil, Shiinaha iyo weliba Hindiya ay ka mid noqon karaan kuwa si toos ah canshuuraha Maraykanka ula kulmaya haddii ay sii wadaan ganacsiga ay la leeyihiin Ruushka. Waa in madaxda dalalkaasi ay u yeeraan Putin una sheegaan in nabaddu ay tahay dariiqa keliya ee looga badbaadi karo cawaaqib xumada, ayuu yidhi Rutte. Dalal badan oo Yurub ah ayaa taageeray dadaalka cusub ee Maraykanka. Denmark waxay sheegtay in diyaar ay u tahay in ay maalgeliso nidaamyada Patriot ee Ukraine. Netherland iyo weliba Sweden waxay sheegeen in ay baarayaan sidii ay u bixin lahaayeen taageero. Lithuania waxay tilmaantay in hogaaminta dib ay uga timid Maraykanka. Si kastaba, midnimada Midowga Yurub ee la xiriirta cunaqabataynta Ruushka ayaa mugdi gashay kadib markii Slovakia ay codsatay in dib loo dhigo codbixinta xirmadii 18aad ee cunaqabataynta. Ra-iisul wasaaraha Slovakia Robert Fico waxa uu sheegay in arrintu ay la xiriirto cabsi ka jirta gudaha dalka oo la xiriirta joojinta gaaska Ruushka ee sanadka 2028-ka. Hadallada Trump ayaa laga dareemayaa cadaadis cusub oo la saarayo Ruushka, balse sidoo kale waxa ay muujinayaan halis siyaasadeed oo cusub oo la saari karo xulafada Maraykanka, gaar ahaan dalalka dhaqaalaha xooggan sida Shiinaha iyo weliba Hindiya. Iyadoo Putin weli aanu wax jawaab ah ka bixin, waxaa muuqata in Kremlinka uu ku jiro xaalad feejignaan iyo weliba cabirid, halka dadka reer Ukraine ay ku rajawan yihiin in Maraykanku uu ugu dambeyn uu si buuxda uu ugu jihaysto difaacooda. Guud ahaan falanqayntu waa inaga intaa. Waa aadan oo idin leh intaynu dib ugu kulmi doonno falanqayn la mid ah, sidaa iyo nabadgelyo.